Caayina guys, waa iga dheertaa qofkaas. Ay dhahaa geel waaye, geela lama gaari karo, Ilaahay baana dilayay. Naagta waxa weeyaan dheer iyo qurux iyo waxaa ku iraada, maasha Allah. Ilaahay qof hadduu dhamaystira, Iqraa dhamaystiran. Marka haddaa lacala igu aragtaan anoo Iqra ag istaagay, waxay caayinayaa lasii socdaan, waa gaabanahay oo iska faanaya leeyahay. Dheerar ma jiro, waxaas dhan faanaya iga ahayd. Kan maa isku fiiriyaa? Mideeda kaleeto dee Iqra dukaankeeda dharka biritoolaa rabaa inaan fiidiyoyaal kala kacsan iska soo duubo, dharaan kasoo doontay dukaanka Iqro yaa la moogaan walaal. Fiiriya xagaas ma jeedaa waxa boorsiya adduunyo suran inta cabaayado waaye. Ani dhulka inaan fariistaa jeclahay mogta, dhulkaa fadhiyaay ma jecli inaan kursi ku fariistay. Waa ani igu qabanaya dharka adduunka yaala. Hadda inaan dharka qaataan rabaa Iqra dukaankeeda. Bir fiidiyo shidan baa rabaa inaan iska soo duubo. Beri waxaan rabaa inaan Kaajal aa matalo film Hindi camal inaan soo dhigaa rabaa, meel oo Hindi Hindi u eg aa u socdaa, hees Hindi aa iska soo duubayaa biritoole. Ilaahay hadduu nafta iidaayo gaaro, soo duceeye bal.
Awar baa soo qabo, xargeed soo qabo, naag laa dheera adeeganaysa. Taas baa loo
Af dheer, afkayga ma dheer walaal, afkayga wuu gaaban yahay, laakiin wax laga aamusi kariyo wax kale kala jiro walaal. Maxay tahay halka qof oo 2da milyan oo qof ay caynayso ku dhegan tahay? Nin horta qofku wallaahi bilaahi laandheere inay Ikhrataa waxa ku ogaaday qofaa hadlaynin, waxba sheegaynin, cid la dagaalsanayn, haddana lagu dhegan yahay oo laga wada xun yahay oo mudaharaad uu ka socdo. Qof dalxiis aadaya markaa tahay, waa inaad raaxaysataa, tartiibtaada, lacagtaada ku kaabaysaa, fiidiyoyaal khatara iska soo duubtaa, iskala kicisaa, maskaxda kuu degtaa. Dee naag lacag haysato xaragoonaysa iyo oo dalxiisas inaad tahay in lagaa dareemo waay mogtahay. Xagee lagu arka qof lacag ku socoto qaylinaya, qof dalxiis aadayo qabababac, wow, saan waaye, aniga yaana ag mari karaa, waa waray cadowga balaayada la kala tiirinaya? Maxaa waaye oo la raaxaysta, stresska iska dhaafa. Meesha ani stress free oo imaada, ma fahanteen? Free stress ha ama nafisa. Hadduu stress in haayo sideedoo kale sheegta, dee waa la nafisaa mogtahay. Nafisaada ceeb ma laha, laakiin qofaan ku haysan ku dheg maanta dhan qaqaqaqaq eyga qayliyo mogtiin, qaaq qaaq. Maxaa la qaylinaysaa? Qalbi iska naso, tartiibtaada, jawi degan gal, sharaabkaaga cab. Horta Kenya waa meel raqiisa, soo ma ogidin? Lacag badan uma baahna. Intaa guri kiraysatid oo dhinacyada shaqaalooyin iska soo dhigdhigtid, aa waxaa dhihi kartaa naabal isug aan hadalkan dhameeyay, hal mar life ka baxay mid lugaha caasha dukaankan cuntada soo guro, $100 cunto la iigu gaday, because baahi baa ku haysa mogta. $100 cunto la iigu gaday, weligaa cunto maada gadan. Okay, dharkaanaa la ii geliyey, makeupkaanaa la ii mariyey, i arkooy, maqlooy, waa waray, wuu waxay noloshaasi. No walaal macaan, makeupka xataa hadaadan aqoon, qalbi anaa ku baraya. Aniga makeup artist inaa horta mogtin guys, aan makeupka aqaano, mid original xataa waa wataa. Naagtii rabta makeup free anaa baraya, ha ii timaado, oon la duubaynin, oon kaamirad jirin. Horta naagahan mideeda kaleeto mid bijiga bac loo gelina waa ujeeda. Maxaa ka qaldan? Bool muhiima maa maqan? Si aniga naag asaageeya iigu dul shaqaysan kadhaa, anoo shaqaysan karaa, si aniga naag asaageeya iigu dul shaqaysan kadhaa? Yaa dadkani maxaa ka khaldan? Ma muhiim, bool muhiima ka maqan? Maskaxda may ka jiran yihiin? Dad waxaa arkaysaa magac leh oo kala kacsan oo waxaa ku yidhahda inta views haysta oo maasha Allah ah oo waxba ka haleysnayn oo haddana wejiga bac loo gelinayo. Waxay walaal weligan baa iscadeyn jirnay, wax bac la gashanayna ma arkine. Maxaa iniga khaldan? Dhaaf inta ka badan haddaa hadlo ilbaa igu dhacaysa walaal. Shanta beri oo soo socotana ma seexanayo. Waa in salaamaya guys, kheyr badan iigu salaama asxaabtaydan. Inta aragtaan salaanta ii gaarsiiya. Ilaahay wixii sharar ah naga qabto. An laakiin haddii tala laga qaadanayo, waxaan dhihi lahaa faankan iyo far hal isgaraaco, qofkii adkaado xagga ha ka baxo, kii laga Kenya jooga ismaba weynaya. Qof walba dukaanuu leeyahay, qof walba saaloonuu leeyahay. Hadda Iqra Laki dukaankeedaa joognaa. Naagtii xoog leh oo wax isku og dee kaala imo walaal, wayse ka ahayn ma imaanka dhid soo maaha. Naga daadee faankan iyo viewskana raadinaysid. Bismillaahi raxmaan, maxaa inigu dhacay? Meel naga fariista ama istuma. Yes, mideeda kale naag Habargidir cid ka daba hadli karta ma lahan. Guruf gaarufka oo dhan meel bay fariisanayaan markay meesha Habargidir marayso. Yaa kugu yir naag Habargidiraa lala sheekaystaa ama lala xifaartama ama la soo caayaa? Waa ayo naagta Habargidir qofka caayi kara oo u bareeri kara? Xoogna laguma gaaro, xeeladna laguma gaaro, hantina laguma gaaro, akhlaaqna laguma gaaro, aamusnaanna laguma gaaro, xishmadna laguma gaaro. Xagee ku aragta naag Habargidir oo kaamirad la ordeysa? Galaas biyaha baa qofkaas siiyey. Gobonimay dadka wax u siiyaan.
Waxaa ceeb inuu igu filan shalay qofkii dhabarka ku saartay oo dartaa waxaa ku idhaahday howlo badan u galay inaa maanta naag xuno kugu garaacdo, ul lagaaga dhigo. Taasaa horta ayaan daraa. Damiir haddaa leedahay, walaal macaan, naag waxaa iska dhigtaa kartile oo keligeed socota sidaydoo kale, saa laabta oga xarako. $100na ha isku bahdilin. Baahidan ku haysana Ilaahay kaa saara, waa kuusoo ducaynaynaa. Khas calayk, maxay taa dadkan baahan? Nacalatullaahi calayk dheh. Ilaahu gaajaha nugu dilin. Sahra soo laabatay miyaa? Sahra ma bixin miyaa? Daay, ma baxda Sahro.